Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirada golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddii ay joogaan xildhibaanada heer state, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirkii hore xoolaha iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo adduunkii oo dhan isugu tegay, saaxiibkay Fargeeta, iyo saaxiibkay Maxamuud Macalin Yaxye, ex wasiirkii, wasiir ku-xigeenka awqaafta ahayna xildhibaan, dhammaan xildhibaanada horteyda fadhiyo, saaxiibkay Saadaad Maxamed Nur Cali oo ay hor muuqdo oo Buura Kabamaalaan iskala lugeynay. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan soo dhoweynta loogu sameynayo guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali way iiga duwan tahay xafladahii kale oo la sameyn jiray. Guddoomiyayaashii xilliyadii dhoweyd la magacaabay xafladahooda waxaan dhihi jiray ayagun bay ku egtahay, laakiin tan mahadcelinaa ku hoos jirto, saasay iga duwan tahay. Marka waa xaflad isku karis ah. Marka akhyaari, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa xafladdan. Qiimaheeda waxaa ku tusayo dadka kasoo qeyb galay oo wejiyada kala duwan ee qiimaha badan Soomaaliya dhexdeeda ku leh inay fadhiyaan ayaa waxay ku tusaysaa qiimaha ay leedahay. Sidaas si lamid ah, Waa Beri markaad maqasho waxaa kuu soo degdegaya ilbaxnimo iyo reer magaalnima kuu soo degdegaya. Marka hadda Waa Beri waad dareemi kartiin hobolladii dalkan ugu faca weynaa magaca ay lahaayeen muxuu ahaa? Waa Beri. Degmaduna magaceeda muxuu noqday? Waa Beri. Guddoomiye Maxamed Sid Calina muxuu guddoomiye u yahay? Waa Beri. Caawawda waa beriysana. Marka haddii aan waxaan isira kolba cidda haddaad wax siinayso meel magac iyo taariikh le walba ha noqoto, sidaas ayaa Waa Beri loogu xulay. Maxaa yeele Waa Beri markaad timaado siidkaylan arki jira. Marka caaw halkaa markaan arko waxaan is dhamaad Waa Beri taagantaada. Berigii aan bilaabaya mashruucii dalkaaga ku dhisa $1, meesha aan ka bilownay iyo goobtii aan uga hadalnay waxay ahaaday hotelkan Jaziira ayuu ahaa. Ayaan dadkii isugu keennay ayagoo aaminsan inaan waxba la qaban karin. Markii aan weydiinay ninkii shirkadda aan dhas dhahna waddadan Buulixuwey dhex marto dan wadaagta, markuu nagu yiri 1,120,000 ku kacayso, qof kasta hoos u jeesta. Markaasuu yiri xaggee laga keenaa? Dowlad laa bixi karta yidhaahdeen. Dowlad waxaan dhawa anagoo isu tagnay. Meeqa iskuulaha ku taalaan dhahna? 16 iskuulaha lay sheegay inay ku yileen berigaas Wadajir iyo inta ardoo dhifataan dhigataan ku dhifannay. Markii ardadii lay sheego intaasoo kunan ardaya dhigata la yidhaan min $5 aan u qaybinay 1,100,000. Intaas meesha intaan joognaaba soo saarnaba. Marka waxaan dhahna ka jiri lay rabtaa. Waddadii waa bilownay, idoo dhammaatay lee la arkaba, wax laysku haystana aysan jirin. Marka waxay ku tusaysaa haddii aan wax qabso tagno inaan wax qabso karno. Degmada Waa Beri marka waxaan is leeyahay hoggaanay u baahan tahay. Hadday hoggaan hesho, dadkeedana hurdada laga kiciyo, sida hadda ay tahay waa laga qurux badi karaa haddii la idhaahdo, si ka wanaagsanana loo dhigi karaa. Marka aan isku tashanno, aan wax qabsanno, meel kastoon joogno. Haddii aan isku tashanno, shilin shilin lagu daray ayaa horumar lagu samayn karaa. Waad aragteen adduunkan waxaan ka codsannaa beesha caalamkana soo gaarto, habaraa meel kukufe beesha caalamka, neefriyaha meel ku dhimana beesha caalamka, sacaa meel Ku baktinaa beesha caalamkana soo gaarto. Beesha caalamka waxaan ka sugayna kiniisadaha laga soo aruuriyaa, shilin shilin lagu darayo, sanduuq lagu ridaan sugnaan oo lasoo qaadayaa. Maan annaga isku darsanno oo kayna waxaysta mau dhiibo oo midkaan waxaysan loo kaalmeeyo labarkiis. Haddaan intaas samayno, wax walba waa quruxsan karnaa, waana qaban karnaa. Maxaa yeele waa tijaabinay, waanan aragnay, waana ku guulaysanay. Haddana waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, meel kastoon joogno, gobol aan joogno, degmo aan joogno, magaalada Muqdisho caasimadda aan joogno, gobollada isteedada aan joogno, isku tashi inaan wax ku samaysanaan rabnaa, wax ku qabsanno, saan dalkay adduunkula tartanno, dalkayna uu noogu qurxunaado. System kastoo dowladeedoon dhisanana inaan ilaashano, uusan noqono systemkayna mid reer guuraa ah oo maalin kastaba qofku yimaado hadda leenkooya hadduu yidhaahdo goormaan ka baxaynaa. Institution rasmi inaan gaarno. Sidaan ku gaari karno waxay tahay wax allay waxaan leenahay oo annaga aan leenaho lahaasho inaan dareenno, dadkaynana aan dareensiino waa laga maarmaan. Sidaa darteed waan jeclay caawa inaan isla wada joogno oo aan xafladdan gebagabadeeda iyo khudbooyinkiina iyo hobolada Waaberi iyo Waaberida haddaan imaad waxaan arki jiray, hadda inkastoo degmadii aanan joogin, waxaan arki jiray howlo kale aan arki jiray iyo dad maaragtay maryaal ilindiya iyo hadda hoboladii Waaberi abana qabsada caawa. Marka laakiin degmada Waaberi aan tegi doonaa maalintaasi, habeenkaasay noo noqon doontaa. Marka waa jeclaa inaad la dhamaysto. Waxaan kaloon idiin sheegayaa runtii magaaladan Muqdisho caasimadii Soomaaliya waay. Soomaaliyana waa muraayad. Muraayadda haddaa isku fiirso, waxaad jeceshahay wejigaaga oo dhammaystiran inaad aragto. Marka wejigii oo dhammaystiran hadda waa lahayaa, wixii dhaman waa iska dhamaystirmi doonaane, aan wax wada difaacano hadda kadib haddii Ilaah yidhaahdo ayaa hoos loo jeesanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.